Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada warka oo kooban. Soomaaliya oo si rasmi ah u noqotay dalkii sideedaad ee Ururka Bulshada Afrika. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo sheegay in uu Guudlaawe uu diyaar u yahay inuu isku diro beesha Xawaadle. Horjoogayaal isugu jira Soomaaliya ajaanib oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo ka socda gobolka Jubbada Hoose. Iyo Kenya oo ku hungowday inay wada hadashiiso madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena saaxiibayaal. Sheergaree warka oo saaxiibada la wadaag, janalkeenana subscribe dheh si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Warkii oo fidsan. Soomaaliya oo si rasmi ah uga mid noqotay Ururka Bulshada Bariga Afrika, noqotayna dalkii sideedaad ee ku biira ururkaasi. Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay Ururka Bulshada Afrika, iyadoo noqotay dalkii sideedaad oo Bulshada Bariga Afrika ka mid noqota, kadib markii ay dukumeentiyadii iyo ansixintii u gudbisay xogayaha guud ee ururkaasi. Wafdi heer sare oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo caruusho u joogay dhamaystirka ku-biiritaanka ururkaasi ayaa ku saxiixay magaalada Entebbe ee Uganda heshiiska ku-biiritaanka Ururka Bulshada Afrika. Xaflad saxiixa heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay inay ka qayb qaadato hadafyada ururka sida ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, nabadda iyo amniga. Waa tahay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo dhaliil xoogan u jeediyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay gobolka Hiiraan ayaa si adag uga jawaabay eedeymo dhowaan uu u jeediyey madaxweynaha Hirshabeelle qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala Hirshabeelle. Xildhibaanka ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uu yahay qof ka shaqeeya isku dirka beelaha deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana uu si weyn u daneynayo dhibaato ka dhex dhacda beesha Xawaadle, waa siduu hadalku dhigay. Maxamed Cabduqaadir ayaa sidoo kale xusay in dagaalkii Al-Shabaab looga xoreeyey dhulka dhaca bariga gobolka Hiiraan inuu ahaa mid beesha Xawaadle ay ka mideysnayd, islamarkaana ceeb ay ku tahay Cali Guudlaawe inuu sheegto libinta dagaalkaasi. Hadalkan kasoo yeeray xildhibaanka ayaa daba socday hadal habeen hore uu Jowhar ka jeediyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaasi oo ahaa in Hirshabeelle ay ka socon ladahay xildhibaanada kasoo jeeda Hirshabeelle, islamar ahaantana siyaasad ahaan ay isaga soo horjeedaan. Madaxweynaha Kenya oo ku hungoobay inuu wada hadashiiyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa isku howlay sidii loo qaboojin lahaa xiisada ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiska dhinaca badda ah ee Itoobiya la saxiixatay Somaliland. William Ruto oo isku dayay inuu dhexdhexaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa waxaa ka biyo diiday madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuusan wax wada hadal ah uu la galaynin Abiy Axmed ilaa Itoobiya meesha ay ka saarto heshiiskiis afgaradka ahaa. Abiy Axmed ayaa ku adkaystay in heshiiskaasi uu ahaa heshiis arrimo ganacsi oo aanu ahayn mid dhul Soomaaliyeed ay Itoobiya ku qaadanayso. Kenya ayaa ku qancisay Addis Ababa iyo Muqdisho in ay hoos u dhigaan hadaladooda fagaaraha midba midka kale uu ku eedeynayo. Horjoogayaal isugu jira Soomaaliya ajaanib kana tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo ka socda ilaa iyo haatan gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo maalintii saddexaad galay oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, kaasoo ka socda deegaanada hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan iskaashanaya ayaa howlgallo lagu dilay 35 ka mid ah kooxda Al-Shabaab ka fuliyey deegaano kale ah Muuse Xaaji, Malayley, Turdho, Baxarsaafka iyo deegaano kale oo ay ku dhumaaleysanayeen ururka Al-Shabaab.
War qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xubnaha lagu dilay howlgalka ay isugu jiraan horjoogayaal Soomaali ah iyo ajaanib iyo maleeshiyaad kale. Qaar ka mid ah horjoogayaasha la dilay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Saadiq oo horjoogihii sirdoonka Al-Shabaab, horjoogihii qaraxyada u qaabilsanaa kooxda oo isna magaciisa lagu sheegay Cabdiqani, iyo horjoogo kale aan xilkiisa la shaacin oo magaciisa lagu sheegay Jaabir, kaasoo dhalashadiisu tahay Kenya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa maalmihii u dambeeyey deegaanada gobolka Jubbada Hoose ka waday howlgallo culus ay ku doonayaan inay meesha oga saaraan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waa hagaag, halkaas ayaanu saaxiib yaal kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waxaa idinla soconsiinayay anoo Maxamed Cabdi Caynte ah. La wadaag saaxiibadaada mar kale oo sheergaree warkeena, janaalkeenana subscribe dhe si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.